7 sano oo caloosha ay ku jireen ilmahaas ku jireen, uuraan qaaday, uurkiina waa dhalay, gabaraan dhalay.
Mucjisada kale waxay tahay haddana, walaalayaal, ninkani waa og yahay gabadhan xaaskiisa inay uur leedahay oo ilmo caloosha u galeen. Waa dareemayaa, wuuna arkayaa calooshan inay wax ka soo kuusan yihiin, ama makaanka gudaha ha ku jiraan ama banaankan sare ha saarnaadaan. Xajmi 2 kiilo ah 7 sano qof waday oo xaaskaaga ah oo kula hoos seexanaysay inaad ku daawato waa aqli xumo halkii ugu dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Two. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin runtii aad u cajiib ah oo laga yaabo dad fara badan oo adinka idinka mid ah qisooyinka iyo arrintaa inaad la kulanteen ama aad soo aragteen. Haddii aanad soo aragna, iyadoo caddaana waaba tanaaba, iyadoo cad oo biyo aan ismarin waa tanaa. Hooyo Soomaaliyeed oo operation cunug looga soo saaray 7 sano caloosha uga jiray. Cunuga culayska iyo miisaankiisu waa 2 kiilo. Hadalkayga aad u dhegeyso, 2 kiilo waa 2 kiila waxay caloosha ku waday 7 sannadood. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 7 sano intay caloosha cunuga ku waday, uur bay yeelatay. Uurkii, maasha Allah, gabar bay dhashay. Ilahay nabad buu ku kala keenay, caadi bay u dhashay. Gabadheedu hadda waa 6 jir. Inta gabadhaasu marka 6 sano ay ka gaaraysay, hadda uurkan caloosha ayuu ku jiray. Ugu dambeyntii marka wixii dhacay bal ila daawada.
Xanuunka inay lafa igu jiraan oo caloosha ay ku jiraan oo ay ku jireen nimanka ay ku jirin 7 sano ay ku jiraan xanuun.
Baaritaanka la sameeyey ayaa lagu ogaaday in caloosheeda waxa ku jira aysan ahayn ilmo caadi ah, balse uu yahay ilmo ku dhagaxoobay kuna dhegay qeybaha uurka jirta. Qaliinka oo qaatay ku dhowaad 2 saacadood waxaa fuliyey Dhakhtar Cabdulaahi Xaashi oo ku takhasusay qaliinka guud, kana howlgala qaybta haweenka isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir. Culayska miisaanka ilmaha ayaa ahaa 2 kiilo iyo bar.
Qaliinkii waxaan sameynay, waxaan furnay laparotomy aan sameynay, caloosha ayaan furnay, waxaan sameynay classical incision. Kadib markii aan furnay caloosha, waxaan ugu tagnay peritoneumka furnay, waxaan aragnay canugan oo almost qiyaastii maas camal u eg oo sidaan isugu jira.
Baynaka Allah.
Sidaan saa isku haysta almost oo capsulekiisii wata. Bannaankaan usoo wada bixinay. Waxaan markii aan capsuleka ka bixinay, waxaan ka fujinay meelihii uu ku dhedheganaa, sida maxaan ku yidhahdaa ovariga iyo fallopian tube-yada iyo descending colonka. Kadib maamadii dib ayaan u repair gareynay meelihii ay naga soo gaartay dhaawacyada. Alxamdulilah, hadda hooyada way fiican tahay, xaaladeedana waa tamaam.
Alxamdulilah, Ilaahayga usoo sakhiraa mahadda iskale. Intaas horta dhakhtarka markaan kaga soo tegno, inta aanan marka hooyadan dhibanaha usii gelin, dumarow, waxaa laydinkaga baahan yahay, waxani waa xaalad caafimaad oo idinka idinla soo daristay. Dhowr maalmood ka hor bay ahayd arrinta noocan oo kale ah dhacday, oo macnaha waxa weeyaan maamo kale oo Soomaaliya iyadana nooca loogu sameeyey oo qaliinka noocaas oo kale ah looga soo saaray. Xaaladan caafimaadka ah cidda ay la soo daristo waa idinka oo dumar ah. Waxaa laidinkaga baahan yahay markii aad ogaataan xaalad caafimaad inay jirto, waxa waaye inaad markiiba dhakhtar aad aadaan, dhakhtar inaad tagtaan, xitaa haddii awooddii dhakhtarka aanu jirin. Adduunku maanta waxa weeyaan qof walba isagoo gurigiisa joogo ayuu bulsho kale wax u gudbin karaa. Inaa intaad soo fadhiisataan aad dhahdaan dhibaatadaasaana haysato, dadkiina Soomaaliyeed ee muslimiinta ee walaaladiina ah aad wax weydiisataan ayaa idiin wanaagsan, bedelan adigoo og inay ilmo calooshu kuu galeen, dareensan in caloosha wax kaaga jiraan, intii aad la koodadi lahayd oo meel la fadhin lahayd, dhakhtar aada waxaan waxay yihiin soo ogow. Waayo xaaladan caafimaad waa adi mid kula soo dirista waaye. Qofkii dareemi lahaa xanuunkan waa adiga. Hadda maamadaas waxaa leeyahay uma aanay malaynin in xanuunkan Soomaaliya gudaheeda wax looga qaban karo, ma aanay aaminsanin. Waa laga yaabaa marka hooyooyin kale oo fara badan oo Soomaaliyeed oo noocaas aaminsan in ay jiraan ayaguna. Bal muuqaalka haddana aan idinku sii dheereene, bal hooyada markii la wareystay waxa ay leedahay bal ila dhegeysta.
7 sano oo caloosha ay ku jireen ilmahaas ku jireen, uuraan qaaday, uurkiina waa dhalay, gabaraan dhalay, gabadheyda waa 6 jir.
Ilmahan sida hadda canugan noo muuqata waxay ku samaysmaan markii uu fertilizationka wuxuu ka dhacaya fallopian tube-ka, tubooyinka. Marka uu ka dhacay meeshii la rabay ilmuhu inay aadaan Ilmagaleenkii loogu talagalay ayay waxay aadeen gudaha abdomenka, caloosha hooyada. Sidaas ayay ku samaysmeen.
Ilaaha mahaddaas iskale, Ilaah baa mahaddaas iskale. Waa maqasheen soo maaha? Hooyadaas hadalkeeda waa maqasheen. Walaalayaalow, gabdho Soomaaliyeedow, waa idin jecelnahay, dhibaato idinlama rabno. Nolosha iyo caafimaadkiina riski ha gelinina, riski ha gelinina. Midda kale, waxaan la yaabanahay nimanka macnaha waxa weeyaan dumarkaas qaba ee xaasaska ay u yihiin. War gabadhaada xaaska ah xanuun hadduu la soo derso, haddii aadan dareemi karin hadda dhibkeeday leedahay, inaad dareento xanuunkeeda maanay ahayn. In aad dareento in ciladii ay ku soo korortay xaaladda xaaskaaga maanay ahayn. Gabadhaada markii aad dareento inay xanuunsan tahay, ma dhakhtar kula tacaashid oo dhakhtar geysid, oo adiga ilmaha kale kasii dhalaya? Haddana mucjisada kale waxay tahay, haddana walaalayaal, ninkani waa og yahay gabadhan xaaskiisa inay uur leedahay oo ilma caloosha u galeen. Waa dareemayaa, wuuna arkayaa calooshan inay wax ka soo kuusan yihiin, ama makaanka gudaha ha ku jiraan ama banaankan sare ha saarnaadaan. Qofkani waa dareemaya, ilaan wixii moogtahay wax meeshii ku xarkigay oo ku dhegan oo dhagax noqdo saa ugu dhegan weeyaan. Xajmi 2 kiilo ah, 7 sano qof waday oo xaaskaaga ah oo kula hoos seexanaysay inaad ku daawato waa aqli xumo halkii ugu dambeysay. Taada kale, kaaga sii daranka, isagoo arrintaa ku og oo xanuunkaa ku og buu naf kale ka sii raadiyey oo ilmo kale haddana caloosha usii gelinaya. Walciyaadu billah. Naxariistii aaway? Bal ka waran adi, Ilaahay maba kugu keene walaasha hadday arrintaa ku dhici lahayd. Ilaahay kuma keene hooyada hadday ku dhici lahayd. Ilaahay kuma keene gabadha adiga aa dhashay hadday ku dhici lahayd, bal noocee oga damqan lahayd? War gabdhaha ha loo turo oo gabdhaha caafimaadkooda ha laga taxadaro. Subxaan Allahi, waxyaalaha noocan oo kale ah wax loo dulqaadan kara maqalkooda ma aha. Waa xaalad caafimaad. Ilaah baa subxaana wa tacaala qadaray ilmahaasu inay macnaha waxa weyan caloosha dusheeda ay ku beermaan. Ilaah baa qadaray oo waxa weeyaan waa xaalad Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray, ciduma diidana. Laakiin hadda caafimaadkiina laga maarmaan ma ahan oo in aad gabadhan dhakhtar kula tacaasho, cisbitaal aad geyso, xaaladeeda caafimaad aad ogaato, sida ayada ay u dhiban tahay oo la dhibtooto, la dareento xanuunka ay dareemayso ayaa loo baahnaa. Laakiin xanuunka haddaa ayada keligeed ku fiirsato oo aad dhahda ayadun bay caloosha wax ugu jiraan, oo aad tirahda qofka xanuunsan waa ayada, oo habeenka adiga aad rabto inaad faatixaysato un keliya aad kula dulkufto, adeerow, halkaa faa'iida kuma jirto, faa'iido halkaa kuma jirto. Dumarka la damqada oo xanuunka ay dareemayaan Ilaah baa idinkugu dhaariye la dareema. Hooyadaa Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa in caafimaad taama uu siiyo. Ilaahaygii badbaadiyey oo si nabada ku kala keenayna ma hadda isaga ay u sugnaatay. Wataani dhakhaatiirtii hawshaas ka howlgalay ee sida wanaagsan macnaha waxa weyan oga shaqeeyey, qaliin 2 saacadood qaatay, wax yar ma aha. 2 saacadood, ilmo weliba aanan makaankii gudaha ah ku jirin oo caloosha dusheeda saaran, intii xidida ahayd ku wada xarkagay, laga soo fududeeyey, cunug 2 kiilo ah 7 sano caloosha ku waday. Dhakhaatiirtii noocaas waxa weeyaan dadaalka intaa la eg sameeyeyna way ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana gacmahooda iyo caqligooda iyo aqoontooda iyo kartidooda ha u barakeeyo. Idinkuna ragow, dumarkiina la fikira, xanuunka ay dareemayaana la dareema. War dumarow, idinkuna markii aad aragtaan xaaladaha noocaas oo kale ah, dhakhaatiirta la xiriira. Xitaa haddii aad dareentaan nimanka idinka idin qaba ee xaasaska aad u tihiin ee guryaha aad u joogtaan in aanay ka damqanin xanuunkan, in aanay idinla dareemin xanuunkan, idinku ku dirqiya oo ku cadaadiya in ay dhakhaatiir idin geeyaan oo markaasi idinla tacaalaan. Dareensiya idinkuna in ay dareemaan nimankiinu xanuunka idinku aad dareemaysaan, waayo xanuunka laftirkiisa dad qarsadaa jira. Gabdha waxaa jira dhahaya lacala ninkan haddii aan arrintan u sheegto ama ku dhibsadaa, waxba ma hayste, macnaha amuu isdhibaa, amuu deemo kala soo qaadaa, amuu israfaadaya, stress amuu ku dhacaa, dhiigkar iyo sokor ama ku waxyaalo badan baa laga yaabaa gabdho fara badan inay qalbigooda geliyaan. War waxaasoo dhan intaad kasoo tagto, caafimaadkaaga ka horeeya. Dhiigkar baa sheegaysaaye, hadduu isku walaaqmo xataa caafimaadkaaga adig kasoo horeeye. Waxa aad dareemayso la qeybso. Haddii uu kula dareemi waayena, ku cadaadi, ku qasab inuu kula dareemo. Soo waxa garatan maaha. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin xifdiye, idinkuna nafihiina xifdiya oo is ilaaliya. Xanuunada noocaas oo kale markaad dareentaanna, dhakhaatiirta ugu horeysa intaad la aadaan kula tacaala caafimaadkiina. Ilaahaygii hooyadaas iyo hooyadii ka horreysayba xanuunkaas soo dhaafiyey ayay mahaddaasi u sugnaatay. Wataani dhakhaatiirtii ka shaqeeyey ayaan u mahad celinayaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka inaan intaa ka badan idinku sii badiyo ma aanan ugu talagelin. Intaanu ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.